Lagu tuuray. Kuwii kalena waa ku yidhi Muse Turwaa baanu nahay. Saani Turwaagu muxuu ahaa? Isaaq baaba loo baahan yaho, tolaya Isaaq aad u baahan tahay. Turwaagu muxuu ahaa? Markaasuu midna igu yidhi Maxamuud Xaamud baanu magaalaan wataa. Saani Maxamuudku muxuu ahaa? Markaasuu mid kalena yidhi Cabdalla Xaamud baanuna waanu dudaynaa, qol halkana lagu soo xidhay. Saani Cabdallahu muxuu ahaa? Wargarxajis baan idinkaga tegayey oo ninkaa reer Gabdoon baa qaadhaan idiin gurayey oo Ingiriis iyo Ameerika ku qoray ardaa walba lacagta Ceerigaabo lagu badbaadinaye oo Ceel Afweyn isagaa badbaadiye. Waa maxay madaxweynaha aan idiin dhisay Habar Yunis ee idinle Cabdalle iyo Xaamud iyo Muuse Turwaa? Wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey? Shalay bay istooganayeen, hubna isla hor fadhiyeen iyagoo 70 dhuumood ay hor fadhido. Tolyaa biyey baa layidhi sawkaa Cabdiraxmaan tegey maaha meeyna Xirsi Qani booyadii caaqilkii xumaayan seelada ka soo kaxiye Cadda Gude Garxajiska ku sheegayseen. Wardee Liibaan baa Garxajis ahaa ama Cadda Gudaa Garxajis ahaa? War mayna Cira ahaa? War mayna Ciraa Garxajis idin ahaa baa moodaysaan? Mee Cadda Guda gobolka Sanaag caawa ha idinku imaado oo isaga hala hadlo, hubka halka ha geeyo, ma imanayo. Caaqil saylada ka dilaalu ahaa oo aan soo kiciyey oo habeen walba $70,000 igu jooga oon islaamaha iyo carruurta ka guro. Yaa Garxajisa? Halkay joogaan? Mee guddidaa sheegaysiin? Mee ina Fayr, ina Fayr oo habeen walba $20,000 iga dalban jiray? Mee raggii Garxajiska sheeganayay? Mee odaygii disablekaynu wadanay? Isagu wuu xanuunsanaya, iyagu miyay xanuunsanayaan? Calooshay ka xanuunsanayaan, way baahan yihiin, qalbigay ka baahan yihiin. Shalayna lacag baan ku hayoon sir Muuse kaga hay. Niman tolnimana garanaya may ahayn, niman ehelnimana garanaya may ahayn. Habeen dan Garxajisley cid ka hadlaysa Liibaan dabadii miyaa aragteen? Deegaan Habar Yoonisleeda cid haraadanoo dul taagan miyaa aragteen?
May.
Habeenkan safarka ku maray ayaa idinku ki dambaysay wax idin hadal haya iyo wax taga. Ceella waa kaa ku badbaadeen Habar Jeclana idinla cabtuu Liibaan qoday. War meesha nin idiinma jooge, qaranna ha duminina, dowladna ha mucaaradine. Inta ayar tagtaan gobolkan la wareega, inamadiinana telefoon noo wada dira. Hub waxa qaranka yaalana idinku qaata. Isaaq idinkaa ugu baahi badan. Isaaq tolaya Isaaqayna dhaha. Iska daaya Habar Yoonis, tolaya Isaaqay dhaha. Qaranka ha la badbaadiyo, waa lagu soo duulay, ha layna caayo, yusro ha laynagu sheego, laakiin isagaa inaga dhex saarayaan. Ummaddaa laka dhex saar, ummaddu inaga dhex saaray. Hubka laakiin la yaaca, waar hubka la yaaca oo qoryaha qaata oo midhaa ka dhegaysanina. Isaga iyo calankiisa iyo dowladdiisaba soo laalaaba. Habeenkaa qaranka xoraysataan, maalinta xoraysateen baa shalayba u dhiibteen. Ma isagaa xoreeyey? Waa kii lahaa China ina weerarayeen. Soo inamadii Muuse Ismaaciil magaalada kamay saarin qoladii idinku soo duushay? Yaa xoreeyey? Xiniyaha Muuse Ismaaciil baa lagu xoreeyey. Saakan xiniyihiina haddaydan ku xoraysanin oo Sacad Yunis iyo cid ka sheekaysaan, war dadkii wuu kala dilaan kuudhi. Saaka Ciidagale ninaan salaam calaykum caawa ku yidhahdaa ma jiro. Kaanu tagaa waxay odhanaya Habar Yunis halkaasuu idin gaadhsiiye, wasakh iyo tarshad buu idinku dhuftay. Saa u aamusteen? Maxaa ugu aamusaysaan? War maxaa ugu aamusaysaan? Maa qaladka diidaan saan u diiday? Maa tidhaahdaan war maxaa kaa siya hadduu albaabka soo xidhay? Haddaba gobolka badbaadsada waxaa kale waa saleelo doorasha lala sugayey. Gobolkiinan Sanaag haddaad damiir leediin, ordoo inta hubka ka gurataan, saddexda xerana la wareegtaan, tiknikadana la wareegtaan, waarna dhaafdha hor nagu soo noqo, annagaa ku soo celin. Cabdi Otiisamow, annagaa gobolka kugu soo celina, subaxaa nagu soo noqo dhaha. Subaxaan xoraysanno, subaxaan xoraysanno, nagu soo noqda dheh. Saaka Boorama gacanta kuma hayo, isagii ma tegi karo, jaamacad kama furi karo, Salal ma tegi karo. Sacad Muusaha jaamaca fadhiya, Suldaan Xasan carruurtiisu dabadday dhagax la taagan yihiin. Intii halkaa fadhiday carruurtoodu dabadday dhagax la taagan, Facebook ay ku caytamayaan. Yuu gacanta ku hayaa? Habeenka laaluush laga cunayo ee la kaxaysanayo sida disableka ayaa la tegayaa. Garxajka la daydaya oo laba oday oo maanta xaqaliid loo kala diray oo dhukurna Ciidagala loo diray afar oday inuu xaqaliid saada loogu shubo. Waa reerkaa saada laga sheekaynayo ee laydin leeyahay saad baa idin qancinaysa, saddex oday soo dirsada. Waxba idinma yaalaane. Ciidagale waxaana ku jabin, Saxaaqna ku jabin, dee iyagu nabadgelya ku noolyihiin. Habar Yonista Burco joogtaana cidi kuma haysato, laakiin idinku gari go'an baa taagantiin, goonina waa u taagantiin. Dhaqan xumadan uu idin baray intay iska daysaan, shirweyne Muuse Ismaaciiloo deg dega isugu kaalaya. Shalayna xiniyihiinaa ku joogteena, cidi idinlamay joogin. Dad Liibaan baa idin soo raaco jitaiskaaniga ku qarta oo intan dhaqaalaha ku dara Ceel Afweyn. Labada Muuse iyo Sacad Yunis baa haydeena caawa hadday labadiinu isu gorman weydaan, maxaa kale idin yaalla? War maxaa kale idin yaalla? Iyaguna waxay arkeen halkuu reer taagan yahay. Toliya biyey baa layidhi sawkaa disableka aynu dhisannay maaha. Soo dhawaada. Ku soco Sheekh Suhaybow.
Waxa weeye waxaa la yidhi dadku waa waxa weeye dadku waxa la yidhi waa aqbalkeen iyo arrinkeen baa la yidhi. Ma garanaysaa? Ninkani wax arrina oo uu keenay oo lagu aqbalo habeenkaa caawa anagu garan mayno. Waxa weeye dalkii waa aragteen maadarayaa. Qofkuna waxaa la yidhi ama caqligiisu ku socdaa ama tala ama talo ku socdaa baa la yidhi. Ninkani tala uu inoola imi oo uu reer dadkii ku qanciyey ma jirto. Wax allaala wax ummaddii ku qanciyey ma jirto. Waxqabadna waxa ina caawa inaga mudan oo waxqabad aynu haysanaa ceelkaa Liibaan dhisay qoday ayaa inoo waxqabada Somaliland oo dhan. Ama Habar Yoonis ha noqoto ama Habar Jecla ha noqoto ama cid kale ha noqoto. War waxa weeye qofku inuu mabdi'iisa caddaysto oo uu waxa weeye halka uu meel istaagaa wanaagsan. Inuu meel istaago ayaa wanaagsan. Meel cad inuu istaagaa wanaagsan. Waxaa arkaysaan iminka Habar Jeclo oo waxa weeye dalka halkaa keentay markii Liibaan dalka mucaaradka ahaa aan mucaaradka ahayn ee aan mucaaradka ku jirnay ee Habar Jecle ay gurmanaysay ay lahayd Liibaanow walaal naga daa, walaal Liibaanow na maqal, Liibaanow maanta un inamada buurta ka soo rog, Liibaanow tolkaa baanu. Maalintii Habar Jecla lahayd ee Habar Jeclaa uu Liibaan lahaa ha la maqlo oo doorasho degdeg ha loo qabto. Nimankii Habar Jeclo waxay idhaahdeen war inamadaa buurta saaranna wax allaala waxa ku baxaya annaga qabna, wixii inta doorashadu dhacayso dhaqaalo baxaya annagaa sii bixinayna, dalka halkiisi baan ku soo celinaynaa, ina biixina annagaa u tegayna. Waxa weeye ninkani sideeddii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ku noolaa reer qura oo reer ogole caawa ma jiro. Waar damiirkii maxay naga qaaday? Damiirkii mee walaalayaa? Mee damiirkii? Reer reer ogol ma jiro. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Miyaa aragteen Ciise qorisita? Miyaa aragteen Samaroonoo qorisita? Miyaa aragteen Sacad Yoonis iyo Ismaaciil isdiidaya? Miyaa aragteen reer Xuseen iyo Muse Cabdalla maqaaxi wada fadhiisan waaye? Maqaaxi baan galay niman Muse Cabdallah fadhiyaan. 25 maan fadhiyo Muse Cabdallah. Anoo keligeeya. 25-ka shan baa cawarnaa. Ma garanaysaa? Shan ayaa cawarnaa indha waxaan ku idhi il keliya isku hayay. Ma garanaysaa? Nimankan ildab magacooda waxaa la dhahaa ildab baa la dhahaa ildab. Wax allaala waxay arkayaan ma jirto. Hoostooda ayaan saa waan hormarmaraya wax allaala waxay arkayaan ma jirto. Talana ma hayaan. Hadda ma garanaysaa? Waar xaggaynu ku soconnaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ka fikiraysaa? Xaggaad ku maqantay? Dalkii waad aragtaa. Meel allaala meel iminka dadku way hurdaan. Reer Somaliland way hurdaan maanta. Hurdaynu ku jirnaa hurdo. Hurdadanna waxaa la yidhi dalka waxaa la yidhi qofka maaragtay cuf waxaa la yidhi qofka maaragtay ski moska la yidhaahdo ee maaragtay dee balaayada cunfursan qofka cunfursan ummadda uu saameeyaa baa la yidhi. Waar balaayo cunfursan oo iskii moosa oo waxa weeye asal iyo waxaan ku idhi taariikh hore toona aan lahayn ayaa dalkii ku fadhiistay. Ummaddiiba hurdo rabbaaniyaa bay ku jirtaa. Ka TikTok isticmaalaya u hurdaa, ka gaadhiga wataa u hurdaa, ka askariga u hurdaa, ciidanka u hurdaa. Waa idinkaa arkay ciidanka wax ku dhacay. Waa idinkaa arkay. Ummaddii hurday ku jirtaa walaalayaal. Hurdaynu ku jirnaa, hurdadanna wayna saamaysa. Maanta haddaba maxayna la gudboon? Samaroona maxaa kula gudboon? Ciisow maxaa kula gudboon? Habar Yoonise maxaa kula gudboon? Habar Jeclay maxaa kula gudboon? Arab Sixishaaqo maxaa kula gudboon? Ciidagalow maxaa kula gudboon? Isxaaqo maxaa kula gudboon? Waar taladu idinka idiin taallaa maanta. Nasabadiina iyo sharaftiina iyo taladuba idinka idiin taallaa maanta. Talada maanta idiin taallaa waxa weeye. Waar dadkii ma midaysna. Waar dalkii ma midaysna. Waar culimadii baa kacday. Xaggaa ku aragtay Soma culimo kacda? Dalkeena kamay dhicin culimo kacda. Waar Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haruun marka laga imaado inta culimo ee waaweyn ee hadashay waa arkaysay. Waar culimadii ehlu kitaabka ahayd ee diinta loo daba fadhiyey ayaa caloosha inagu qabatay. Hadday culimadu caloosha kugu qabatana Ilaah baan ku dhaartay inaan kadab iyo kariintoona la helin. Waar culimadii baa kacdo yaaban. Culimadii baa gami weyday. Culimadii baa seexan weyday. Waxay ka seexan waayeen cuqubada dalka ku dhacday. Cuqubada inagu hamsatay ayaa caawa masaajidadii cibaadadii Ilaahay loo jaray. Oo salaatu sahwi ummaddii ku dhacday. Oo ummaddii salaatu sahwi ku dhacday yuhuuddiisaa uga fikirayaan. Qalbiga haddii ay wax kaa galaan waxa qalbigaaga ku jira unbaad ka fikiraysa. Qalbigii culimadii maanta waxaa gashay yuhuuddana xaggeedii ka timi. Culimadii baa sahwi ku dhacay. Shacabkii baa sahwi ku dhacay. Dhaqaalihii baa sahwi ku dhacay. Waa la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey. Haye, kala shakigaa maxaa keenay? Aabbihii wase Aabbihii wase surwaalku ka dhacayo oo marka horeba aan la soo barin dastuurka iyo sharci toona, oo markiisa horeba dabadda ku joogay xaalad caafimaad oo lagu hayay oo halkaa waxaan ku wax lagu siin jiray ayaa dalkii Ilaahay keenay. Bal hadda eega, innagaana gacanteena ku geynay. Maantana halkaynu marayna waa aragtaan. Dhallinyaradii shaqo ma haystaan, dhallinyaradii mustaqbalkoodii niyaddii baa ka jabtay, dhallinyaradii way niyad jabeen, kuwii samar dhallinyaradii Samaroon baa niyad jabtay, dhallinyaradii Ciisaa niyad jabtay, dhallinyaradii Garxajis baa niyad jabtay. Ool dhalinyaro rag iyo dumar waa la niyad jabay. Maanta dalkii wax allaala wax manfaca oo waxtaro dalkii maanta lagu hayaa ma jirto. Khasaara la taagan yahay, khasaare, khasaaruu ina dhigay waxa dhakada dhukure leh. Khasaare aynaan ka soo kabanayn 10 sano dambe ayaynu galnay walaalayaal, ayaynu ku jirnaa maanta. Khasaaraha maanta aynu ku jirnana haddaynaan iminka ka kicin oo dhexda aynaan xidhan, wallee bilee talle inaan khasaarahaasi inoo labalaamayo, wuu inoo labalaamaya haddaynaan khasaaraha maanta aynu gallay aynaan ka kicin. Waar waxbarashadii baa bilaa qiimo noqotay, waar shaqadii baa bilaa qiimo noqotay, waar guurkii baa bilaa qiimo noqday, waar waxa weeye noloshii baa bilaa qiimo noqotay. Somaliland eber eber bay ku jirtaa caawa, eberow eber bay ku jirtaa, waar eberow eber bay ku jirnaa caawa. Waar xaggeen ku haye Haa, waar aynu fikirno.
Suhaybow, Suhaybow, may maqlaysaa? Waxa weeye Horta ninkan ninkii keenaa saaree. Horta
Wareer, inagu ma dacwad baynu fidinaynay?
Horta inagu magaca horta waynu la qabnaa markaynu weliba Garxajis la kala qaado. Habar Yoonis ayaa waxaa dalka ka dhacaya aanadeeda leh. Nimankaa aynu walaalahanahay ee Ciidagalaynu nidhi waar wax nala doortee na iyagana sharafteeda iyo karaamadoodii baynu ridnay. Heerkanna horta ninkan heerkan meesha haysta ee iminka Muuse Cabdalle la yidhaaha aynu meesha geenin. Muuse Cabdalle anaa taariikhdiisa kaaga sheekeynaye. Muuse Cabdalle waa nimankii uu yidhi Suldaan Diiriye, uu yidhi maydin baraayino gumeedka Habar Yoonis. Haa baa la yidhi 18-ka ardaaye heerka ina gumeedkaa maydin baraabu ku yidhi Suldaan Diiriye. Haa buu yidhi. Nin walbaba waxaan odhanayaa subaxa inankaad dhashay soo kaxeeyo, geedkaa keeno, waa la tooganayaa. Heerka soo inankaad abtiga u tahay soo kaxeeye, bal cidda soo kaxaysaa ina gumeedka noqonaysa balaarka buur Muuse Cabdullah kowha soo maad garan. Heerii kalena waxay idhahdaan markuu yidhi waarmeeye inamadii aan idiin diraa dhasheen, waxay ku leeyahay war wax nagala hadal, annagu garan mayno inamada abtiga u tihiin la kaalaye. Soo maad garan. Iyaguna way soo tubeen. Horta marka taariikhda lagaaga malaa nin bari baa tahay oo adigu taariikhda Habar Yoonis ma hayside. Waa kii lahaa ninka la idhaa Fallaag yaa gabay tiriyey dagaalkii sukeeye. Wuxuu yidhi Ciidagalow, wuxuu yidhi Muuse Cabdullow tolkaa cadowgu soo gaadhay aad mu riyuun baad cayda haysaaba gabaygiisaan kasii garanaya eg. Soomaad garan. Marka waxa weeye horta innagaa dad dhimbira doonanay dee neefka sayladda lasoo taagaa inuu macaya bee layska tijaabiyaayo oo dilaalku iyo qofka iibsanayaaba uu
Areer, ma Somaliland baa ka hadlaysaan mise dowladda caayaysaan mise Cabdallah caayaysaan horta?
Soomaad garan, waad yara sugi walaalo. Waxa weeye maalintuudii lahaa Ceere Gaabo gogol baan dhigay ee nabadayna ee hubkiina uu wareejinayey ee Warsangeli ciddii loo yeedhay Warsangeli ahayd ee iyaga hub hadduu hubkoodiina uu daayay idinkana uu kiinii dhigay. Maalintaaba ujeedo kale inay meesha ku jirta waynu arkayn. Soo maad garan. Haddaba waxa weeye maanta Somalilandna looma wada soorna ceebtee, innagayna dul hoganaysaa. Somaliland oo midaysanna oo dee innagay naga dumaysaa, cirre ka dumi mayso. Isagu waa ninkaas soo shaqo tegey. Tolkiina waa nimankaa raashinka yaree inankoodu qaatay odhan kari waaye, ganacsatadooda odhan kari waaye war wixii inankaygu qaatay annagaa bixinaynaba, waana nagu ceeb iyagoo hadday magac iyo maamuus ay dhowrayaan macaa. Soo maad garan. Waxa weeye inadeer iminkana fadhig horta intaad adigu iskala gurayso adnaha iskala gurin. Maanta maca xoolaha aynu ku tilmaamaynaba ka anfaxroon oo la iibsadaaba oo la maalaa xoolaha wallaahi wuu ka daran yahay kaa maanta haystaa.
Soo maad garan? Qof wax kuu qaban karaa ama wax ha ka sugin. Laba jeerna muraar dilaaci mayne. Nin walooba rayigaaga wax cidi hurudaa ma jirto. Qof waliba ciil buu meel la madluusan yahay. Ciilka intaynu ka baxno waddankan shalay waynu soo dhimannay innagoo hersha Isxaaqa, waynu badbaadsanay, waynu qabsannay. Maantana isaga iyo inta la socota midna u daba fadhiisan mayno. Soo maad garan? Ama bari ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto. Soo maad garan? Ceebtaas waynu iska maydhaynaa ee ka kaca oo weliba Habaryoonisay ceebtaa idinkaale heerhaan siile weliba.
Waanu kacaynaa, waanu kacaynaa. Ninkani Habar Yoonis maaha in adeer. 100 jeer baan kuu sheegnay, ninkani Habar Yoonis maaha. Nin meel hurda oo dhuxul shitay oo wadnihii caddaaday oo dhididay oo meel jiifsaday oo dhuxushii ku dul dhacay ayay rag soo mareen. Dabeetana waxay dhahan, war waxaan meesha kasii madoobay sii jiifaa waaxay. Dabeetana waxay dhahan, war yaa maxaa ku helay? War naf bay haysa buu dho in adeer, dhuxul laanahay. Xagaad ka timi? Meel allaala meelaan ka imi garmaayo. Meel buuraley bay ahayd meeshu. Markaa ninkan buuraley baa laga soo kaxeeyey. Markii magaalada la keenay ayaa dhuxushii laga maydhay, caadi baa laga dhigay. Kadib baa la yidhi ninkan aynu bixina Muse Cabdalle. Muse Cabdalla loo bixiyey. Ma garanaysaa? Muse Cabdalle Habar Yoonis ma aha, ha ka been sheegin. Habar Yoonis waxay guddo iyo waxay gasho iyo Ciidagalaba waa la garanaya. Ha ka been sheegayn adeer. Habar Yoonis iyo Ciidagalaba maanta ceebtana way dul taallaayo. Waxaana dul yaalla maanta sharaf aan wax sharaf xumo aanan lahaan jirin. War waxaanaan lahaan jirin buu noo soo jiiday. Dhuxulaha dhuxulu dhalay. Waxaanaan lahaan jirin ayuu noo soo jiiday. Waanu kacaynaa, waanu kacaynaa. Ceerigaabanaha las waxa weeye Ceerigaaba waanu difaacaynaa, dhexdaanu xidhanaynaa. Ilaahay dagaalka sida loo galo wuuna baray. Dhulbahantana halkaa ha soo maraan. Waxa allaala wixii dalkaa ka dhaca ha lagu kala socdo meeshan. Shaah yaan lagu wada cabin, meel yaan la wada fadhiisan, reerna reer ma ogola. Meel allaale meel ammaani ma jirto, meel la aad aamintaa ma jirto. Wajaala haddaad dhaafto oo aad tiraahdo waxaan ahay Isaaq baanahay, madaxa ku go'an. Haddaad Boor macagaha la gashaa tiraa Isaaq baanahay, madaxa ku go'an. Haddaad Laascaanood madaxa la gasho, madaxa ku go'an. Haddaad Ceergaabo xagga miyiga u dhaafto, madaxa ku go'an. Haddaad Hargeysa xagga Jabuuti u dhaafto, madaxa ku go'an. Meel allaala meel caawa nabadgelyo ah oo aad aamini kartaa ma jirto. War maxaa idi helay? War maxaa nabad amni darradan idinku dhacay? War ayaa dhaheen, war Jabuuti dhaqaalaa laga soo xaran jiray, war Laascaanood dhaqaalaa laga soo xaran jiray, war Boorama aqoon iyo dhaqaalaa laga soo xaran jiray, war waxa weeye dekedaas Saylac dhaqaalaa ka soo xaran jiray, war Ceerigaabo ilaa Yahawdkeeda dhaqaala iyo macdan baa laga guran jiray. Meel allaale meel caawa aad cabsi ku marayn ma jirto. Cabsi aanu Ilaahay ku gelin oo aanu Ilaahay kugu abuurin ayaa caawa qof kasta oo shacabka Somaliland ka mid ah ayaanu caawa meel u mari karayn. Hadda ma garanaysa, haddii caawa lagu dilo laba Cali iskaa weydiin mayso. 5500 oo qof oo ciidana ayaa caawa Somaliland ka maqan oo xabaalaha ku jira. Dadkaa dadkii dilay lama hayo. Habeen walba qof baa layska dilayaa ciidanka qaranka ka mid oo xaggaa jooga oo reer ka dhashay. Waar reer walowba, reer walowba tasho. Waar aynu tashanno. Habar Yoonis haddaanu nahay waanu tashanaynaa. Haddaa Habar Awla tahay tasho, haddaad Habar Jecla tahay tasho. Waar nabadgelyadaadii iyo sharaftaadii soo cesho. Waar ninkan aynu iska qabanno, aynu iska qabanno ninkan, aynu iska qabanno, aynu kacno. Waar cid allaale cid ku ogolay ma jirta caawa. Wax allaale wixii Somaliland beel deganeed ee reer deganaa ee aad maamuli jirtay, reer walbuu kaasoo horjeedaa. Haddaad Isaaq, reer Isaaq haddaad tahay, intaasoo reer baa kugu hoos noolaa. Intii oo reerba caawa way kaa soo horjeedaa. Iskabadaa reerihii kaa soo horjeeday, reer Isxaaq ayaa caawa reerba meel fadhiya, oo Habar Jecla meel fadhida, oo Habar Yoonis meel fadhida, oo Habar Awal meel fadhida. Halkee baa markaa lagu wada noolaanaya? Sidee bay noloshu noqonaysaa marka sidaa loo noolaado? Wax nololoo dhacayaa ma jirto. Waxaana innagaa isu keennay, innagaa isu geysanay. War aynu waxa weeye ka dhiidhino oo dhiigga aynu dhiigga isku kicino. War haddaad hadli weydo, hooyadaa waxba ku siin mayso. Haddaad gurigiina timaado oo aad gaajoonaysaad bilaa casho tahay, hooyadaa ku odhan maysa cashadan cun ilaa ayaa tirahaa casho ma haysaa mooye. Waar maxaad ka hadlaysaa? Nin aan hadlin habartii waxba ma siiso. Ma fahmaysaa? Haddaad hadli weydo maanta oo aad hadli weydo, wakti baa kugu socda, cimri baa kugu socda, noloshaadii baad la dagaalamaysaa. Noloshaadii ma doon inay cidhiidhi gasho dooni maysid. Adduunyada ma cidhiidhi baa lagu keenay? Maxaa adduunka lagu keenay? Ma inaad cidhiidhi gasha adduunka lagu keenay? Ma inaad dhibaato gasha adduunka lagu keenay? Ma inaad qabiil iska egta adduunka lagu keenay? Ma inaad xorriyad ku noolaata adduunka lagu keenay? Maxaa adduunka lagu keenay? Ma inaad qof bila'aadana oo aad meesha geysay oo aad tiri waar bal sidaas ii maamul.
Maynu qof bini'aadan waxa weeye nabadgelyadaadii iyo mustaqbalkaaga ku ciyaaraa? Waa maya. Waxa weeye mustaqbalkaaga ka fikir. Reer walba taladiisa mustaqbalkiisa ku xidhanta. Hadda ma garanaysa, reerna reer kuma xidhna. Reer walowba aynu isu nimaadno, meel aynu ku wada tashanno, geed aynu isugu nimaadno, geedkaa aynu isugu nimaadno. Waxa weeye iyaynaas kala gurin, aynu dalkeena badbaadsanno. Gurigaaga caawa aad huruddo nabad ka hurdimaysid baan ku ta soo socota haddaad ka hortegi weydo. Haye, xaggeed ku socotaa? Doorashaa dhacaysa, nabadgelyaa dhacaysa, halkan baa la marayaa, ree hebel baan nahay, sidan baan nahay. Doorashaan dhacayn, nabadgelyaan dhacayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar bay noqonaysaa tani. Xamar nin walba baaskoolad buu iibsanaya, baaskoolad ayuu nin walba iibsanaya, naftiisa iyo reerkiisu difaacanaya. Yaa la aaminaya? Habar Jecle Habar Awal ma ogola, Habar Yoonis Habar Awal ma ogola, Samaroon Ciise ma ogola, Dhulbahanta Muuse Ismaaciil ma ogola, Sacad Yoonis Dhulbahanta ma ogola, Sacad Yoonis Muuse Ismaaciil ma ogola. Haye, Muuse Cabdalle iyo reer Xuseen ma ogola, Barhbaante iyo reer Xuseen iyo Muuse Cabdalle isma arki karaan. Haye, waar maxay noloshu tahay? Nolosha lagu noolaanaya waa tii markaa. Caqliga saliimka Ilaahay xitaa muu qorin waxa. Wax xun Ilaahay ma qoraba, Ilaahay wax wanaagsan buu qoraa. Waxa xunna Ilaahay iska qabta buu dhidey. Gacmaa leediin, adimaa leediin, hadal baa waa hadlaysaan, maqal baa leediin. Waar isu tashada.